Kullu caam wa antum bilkhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka si weyn loogu dabaaldegayo maanta munaasabadda Ciidalfitrida, ayaa magaalada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah loogu dabaaldegayo munaasabadda Ciidalfitrida, iyadoo salaada Ciidalfitrida ay dadku isugu soo bannaan baxeen oo ay ku oogayeen barxadda weyn ee Markiisu Taqwa Waraxma. Waxaana halkaasi ku tukaday oo isugu yimid guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Garbadadar oo isugu jira culimaudiin, cuqaal, dhalinyaro iyo haweenweynaha ku nool guud ahaanba magaalada Garbadadar. Kadib markii la oogay salaada munaasabadda Ciidalfitrida ayaa waxaa mikrofoonka iska daba qaatay oo bulshada la hadlay qaar ka mid ah culimaudiinka magaalada Garbadadar, waxaana khudbadoodii ka mid ahaa.
Dhammaantood waa xanuunsanaya, Ilaahu caafi. Gaar ahaan kuwa ducada naga soo dalbaday, Allah caafiyo. Gaar ahaan kuwa ducada naga soo dalbaday, Allah caafiyo. In badan baa magaalada jiifta oo aan ka soo qayb gelin, aana khayrkan iyo mabogcaddan aan ka soo qayb gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo kuwaas. Xanuun daraaddeed bay u jiifaan, aan awood bay waayeen halka yimaadaan. Allah caafiyo, Allah caafiyo kuwaas. Allahuma ashfihim, Allahuma ashfihim, Allahuma ashfihim. Ilaahay caafiyo. Intaa kadib, bishii Ramadaan waa ay dhammaantay. Ma khayrkii iyo cibaadadii ma halkaas ku joogsanaya mise waa sii soconaya? Yani bisha Ramadaan haddii ay dhammaatay, Ilahi subxana ilahi waa baaqi, xayu baaqi laa yamuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta in la caabudo weeyaan. Yani waxaa lagu abuuray waa alcibaada. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo oo waajibaadka laguu soo saaray ee laguu waajibiyey inaad ku caabuddo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani addoonku Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu abuuray alcibaada. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala, xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: "Addoonkaygiiyow, cibaadadeyda markaasi guntiga dheesha iskaga dhig. Addoonkaygiiyo, cibaadadeyda guntiga dheesha iskaga dhig, aniga iyo caabud. Haddii markaas aniga la caabuddo, wax kastoo ku mashquuliyaan kaa odaya."
Waa fadli Ilaahay sabirkauna lagu jiro oo alla xajiyo. Arrinta labaad, haddii ay dhibi dhacdo, meel kale kama timaada. Sidaan aaminsannahay dhammaanteen baynow, dadka muslimiintu siday aaminsan yihiin, waa dembi agteenna ahaaday. Waayo, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Fakullan akhadna bidanbi, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, wa minhum man akhadatu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alarda, wa minhum man aqraqna, wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Mid kasta dadkii laga horreeyey Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu dembigiisaan ku qaaday. Waxaa ka mid a mid lagu qayliyey, mid qaylo lagu furay, mid dhulka lala gooyey, mid biyo lagu salliday. Mid kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana Allahu liyadlimahum." Haddana Ilaahay ma uu dulmina, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmi.
Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Garbadadar ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad aada u sarreysa, iyaga oo ku labisnaa dharka noocyadiisa kala duwan oo ay indhahaagu soo jiidanayeen. Kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa dareenkooda cabiray oo la hadlay telefishinka Badda Cas qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garbadadar, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waan salaami lahaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan dadweynaha Somaliland. Waxaa kaloo salaami lahaa Soomaaliya ku hadlaa, waan salaamaya munaasabadda ciidda awgeed. Waxaa kaloo salaamaya dadka Islaamka meel kasta uu joogo. Nabad baan ku ciidnaa annagu, kaan ku ciidina Ilaahay nabadda ha siiyo. Waan salaamaya iyagana. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkooda. Aad baan iyagana salaamaya munaasabadda ciidda awgeed.
Kusoo dhow telefishinka Badda Cas.
Waan ku dhowaayay telefishinka Badda Cas.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa farxadda ciidda? Yaad si salaamaysaa?
Bismillahi, alxamdulilah, sanaa lillahi wasalaamu cala muslimiin. Dhammaan muslimiinta dhammaanteed meel kastay joogaan, kulli caam wa antum bilkhayr waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan taqriiban ummadda Somaliland meel kastay joogaan, gobollada Somaliland, dal iyo dibadba waan salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa telefishinka Badda Cas isagana ee ka howlgala deegaanadan degmada Lughaya, Garbadadar areada si fiican uga howlgala oona awal warbaahin badani jirin. Aad baan u salaamaya isagana telefishinka Badda Cas. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan way salaamayiin, gaar ahaan waxaan salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Xiliwi. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Telefishinka Badda Cas. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawey. Magacaaga iyo? Waxaa magacaaga wahay Cabdullahi Nuur Xasan, waxaana ka hadlayaa Degmada Garbadadar.
Waxa weeye waa ciid weeyaan, farxadda ciidda maxaad kaga qayb qaadanaysaa amba iyada hambalyo u diraysaa, yaad salaamaysaa, maxaad odhan lahayd?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waa salaamayaa. Waxaan u dirayaa ciidan ciideeda iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa ummadda kale, madaxda kale iyo xukuumadda, ummadda muslimiinta meel kastoo joogto in badan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Garbadadar, duqa magaalada degmada Garbadadar, wixii magacaa garan, waxaan magacaa garanayn, dhammaantood waan salaamayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ciidaha kale kaga duwan tahay ciid aad loo aad bay ciidan ciidaha kale uga duwan tahay. Waa ciid balla dadku aad buu fara badan yahay, mashquul, gaar ahaan magaalada Garbadadar. Sidii ciidaha hore ahayd iyo maanta isku mid maaha. Dadku 100% bay soo dhaadhaceen, maadaama ay dadku xoolii ka dhammaadeen, dadkii waa iska wala yimaadeen.
Magacaaga sheeg.
Maxamed Xuseen Cabdi.
Kusoo dhawo telefishinka Badda Cas. Halkeed ku dhalatay?
Magaalada Garbadda.
Maxaad halkan ka yar ka salaamaysaa farxadda ciidda oo maxaad yaad doonaysaa inaad salaamto, maxaad se iyadu hambalyeynaysaa?
Maxaan beenayaa hooyaday, aabbaha iyo walaalaha.
Haye, maxaad leedahay?
Waxaan beenayaa ilaa kharasi.
Salaamaad u diraysaa?
Salaamaan dire.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka Badda Cas, magaalada Garbadadar.